Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada mar kale. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyeli, janalka aad naga daawanaysaana waa Cabdilcasiis Riyeli. Maanta waxaan rabaa mar kale inaan ka hadlo laba arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan cayda nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ay u geysatay Malyuun iyo sida culimada ay uga falceliyeen, iyo laba shay oo isku maldahan. Malyuun keliya miyaa nebiga caysay oo dembigaasi qaadanaysa, mise waxaa jira dad kale oo dembigaasi uu dhici karo oo qayb ka qaadanayo oo ay suuragal tahay inaad ka mid tahay laakiin aadan ogeyn? Laba arrimoodba waynu kala qaadaynaa, balse intaan arrintaasi u gudbin, marka hore haddii aad nagu cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa soo dhawow, subscribe dhe, sababtoo ah markii ugu horreysay ay tahay subscribe kuma saarna. Subscribe dhe channelka, muuqaalkaana share garay, gambaleelkan waa muhiim, furo si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Waan idin jecelahay. Haddii aan usoo laabto mawduuceyna, Malyuun markii nebiga ay caysay, marka waxay ku raadinaysaa layidhi dhaqaale amba YouTube in dhaqaale uga samayso. Marka laba shay inaan kala qaadnaan rabaa. Qofka muuqaal soo duubay ee nebiga ku caayay ee suuqa keensaday ee muuqaalkaas beec u keensaday ee lacag ku doonayey, iyo qofka muuqaalka nebiga lagu caayay iibsaday ee qarash ku bixiyey, maxay isdhaamaan? Aqliyan aan hadlinaya, maxay isdhaamaan? Ujeedkaan u socdo, waryaan kugu daalin, wuxuu yahay Malyuun marka muuqaalka ay iska soo duubtay, YouTube-ka ay soo gelisay, waxay uga raadinaysay dhaqaalo, lacag, shilimaad ayay ku raadinaysay. Culimaa udiinku way ka hadleen, waxay dhaheen Malyuun inay nebiga cayso amba aflagaadayso diintay uga baxaysaa. Qaarkoodna wayba xukumeen oo waxay isku raaceen in la dili karo oo dhiiggeedu uu bannaan yahay. Culimaa udiinku marka intaa waxay ku dareen iimaanka midka ugu daciifsan inuu yahay in qofka nebiga caayo maqla uu dhibsado, haddii uusan wax ka qaban karin, haddii uusan la dagaali karin, haddii uusan dili karin iyo haddii uusan wax kale ku samey karin, ugu yaraan inuu qalbiga ka naco. Waxayna ku sifeeyeen oo ay leeyihiin haddii aad neceb tahay aflagaadada nebiga, Malyuun muuqaaladeedana ha daawanin, isla markaana blogaray oo hala dacweeyo, hala ribood gareeyo. Sheekh Shibli, Allah xafidee, wuxuu soo qaatay arrin yar oo aad aan ula dhacay. Waxay ahayd, waxau yidhi hees lagu caynayo dowladda Soomaaliya oo waayaha cusub ay soo qaadeen ayaa dislike lagu dhuftay. Malyuun haddii dislike iyo report la isugu dari lahaa YouTube-keeda, maxaa ku dhici lahaa? Ogow, kooxda intaas samaynaysa waa koox yaro dowlad taageersan, laakiin qof kastoo ashaato oo muslima oo nebiga jecel, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaatee, haddii ay ka falcelin lahaayeen oo ay dislike samayn lahaayeen, kadibna ay blogaray lahaayeen, shirkadda YouTube way bixin lahayd. Taas aan usoo laabto. Malyuun muuqaalkan markii ay soo daabacday oo ay suuqa keentay, waxay ku raadinaysay qarash, laakiin yaa iibsaday muuqaalkan? Muuqaalkan waxaa iibsaday cid walba oo daawatay, cid walba oo falcelin commendia ka bixisay, amba ammaan ha u qorto, amba xumaan ha u qorto, amba layaab ha ku noqoto, dhammaantood way iibsadeen. Waa dadkii iibsaday aflagaadada nebiga. Haddii kama ay kaaga dhacday, qiilaa leedahay, sababtoo ah maanta kadib ku baraarugsanow inaadan iibsanin waxyaabo sumcadil ku ah diintaada, dhaqankaaga, iimaankaaga iyo wax walba jiritaankaaga. Qofka markuu soo baxo ee suuqa uu yimaado, qofna wuxuu iibsadaa shay u wanaagsan, qofna suuqa uu ku foos wareeraa, waxun ayuu iibsadaa. Marka YouTube-ka aan dib ugu laabano iyo shuruucdiisa oo aynu kasoo gudubno culimada, aniga mar walba waxaan idin dhihi jiray muuqaal xumaha muuqaalkiisa ha sii faafina. War idinkuu wax idinku yahay, war idinkuu maaragtay idin marinayaa. Ka warrama dadkii Maama Malyuun inta soo jarjaray iyadoo nebiga aflagaadeynaysa TikToka, Snapchatka, Instagramka, Facebooka keenayay. Ka warrama, ka warrama dadkii YouTube-yada soo gashtay muuqaalkaas Oo reactiono ka bixinayay Malyuunoo nebiga caysay, waxay tiri saan iyo saan. War ha sii faafinin, bilaahi calaykum, ha sii faafinin. Malyuun dadaan aqoonin ha u geynin. Malyuun marka hore waalida waxay ka bilowday in ay dadka aflagaadayso, waa u qosasheen. Maxay gaartay? In ay isqaawiso, waa u sacbiseen. Go ahead, Malyuun way waalan tahay, waa waalan tahay, walaalkaa laga helaa. Malyuun waxay gaartay in ay diintiiba ka baxdo. Muuqaalba muuqaalka ka dambeeya uu ka daawasho badnaa, lacag badan ay ku helaysay, waxbay iibsanaysay, dadaa gadanaya waxaasoo dhan oo xumaana. Subxaan Allah. Ugu dambeyntii Malyuun maxay gaadhay? Hadday diinta ka baxda ayaday ku kooban tahay. Malyuun hadday isqaawiso ayaday ku kooban tahay. Malyuun haddii qof aflagaadayso dembigaas ayaduu ku kooban yahay. Laakiin nebiga waa naga wada dhexeeya, soo maha? Malyuun marka ay geedo badan soo daaqday oo xumaana, waxay daaqday geedkii ugu xumaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Geelow, geelow, geeda badan daaqow, goormee lagu yaabaa?" Geel waxaa loo yaabaa markuu ciin daaqaa loo yaabaa. Malyuun ciinay daaqday. Ugu dambeyntii nebigay aflagaadaysay si aad ugu daawataan. Waad u daawateen, dad fara badana daawaday. Laakiin hadda waxaa soo ifbaxaysa daawashada muuqaalka Malyuun nebiga ay ugu gaftay, cid kasta oo daawatay in saameyn dhanka diinta ay ku yeelan karto. Ilaahay u laabo, towbakeen. Haddii muuqaalkaas aad daawatay, mar dambe dib ha u daawan. Haddii aad aragto, mar dambe ha share garayn, baraha bulshada ha geyn, dhaqaale ha ku raadin, la yaab yuusan kula noqon, ignore garey. War hala abuse gareeyo muuqaalada noocaas oo kalea, hala report gareeyo. Taas ayaynu ku difaaci karnaa wax walba oo wanaaga oo xumaan loo gedinayo. Dhaqanka Soomaalida, gabar Soomaaliyeed inay baraha bulshada ka aflagaatooto ceebay ku ahayd, laakiin waynu qaadanay. Gabar Soomaaliyeed inay toos isku qaawiso ceebay ahayd, waynu ku qaadanay. Gabar Soomaaliyeed inay gaalnimo la soo istaagto ceeb bay ku ahayd, waynu ku qaadanay. Laakiin waanu liqi weyne markay nabiga aflagaadeysa Milyuun. Culimaa udiin fara badan ayaana ka hadlay. Haddii aan usoo laabto dhanka baraha bulshada, YouTube-ka waxaa xaaraan ka ah, waxaa dembi weyn ka ah in nebiga lagu aflagaadeeyo iska daaye, in qof lagu aflagaadeeyo, in diin lagu aflagaadeeyo, in dhaqan lagu aflagaadeeyo, in koox amba qolo lagu aflagaadeeyo. Marka haddii uu qofka diinta aflagaadeeyo, maxaa la sameynaya? Waa la report garaynaa. Muuqaalkaas ayaa report garaynaysaa. Waxaad leedahay muuqaalkan wuxuu meelka dhac ku yahay diinta Islaamka. Qoraalkaagama baahna, shuruudaha asigaa kutusinaya. Religion a ku qoran meel, waxaa ku qoran inuu yahay abuse, uu yahay sex related, inuu yahay sex la xiriiro, waxyaabo badanaa ku qoran. Adiga midka optionka diinta ah taabo, in diinta la abuse garaynayo sheeg. Taas waxay keenaysaa YouTube dada iskale waa loo dacwoon karaa, dhib uma rabaan in muuqaalkaas la bixiyo. Haddii dacwadu ay badatana, Malyuun waxaa la xanibi doonaa YouTube channelkeeda. Haddii la xanibo, maxaa xigi doono? Hadday dacwada sii socoto, isaga dhan ayaa la block garaynayaa, sababtoo ah YouTube-ka meel laysku aflagaadeeyey ma ah waqtigan. Dad cilmi leh oo waxbartaan nahay. Waa aragteen dhalinyarada kuwa ugu da'da yar maanta social media siday u isticmaalayaan. Soomaalidu waa dad aada u wanaagsan baraha bulshada, YouTube-ka, social media, meel walba ay tahay. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, innaga waxaan guul ku gaarnaa mar walba inaan isku duubnaano oon xumaanta ka hortagno. Sidii aan isugu duubnaano, aan difaacno wax walba oo wanaaga, aynu ka soo horjeesano wax walba oo xumaana. Aniga channelkan uma furanin dhaqaale inaan ka raadiyo, uma furanin inaan dadku aflagaadeeyo, uma furanin in aan xumaan kusoo gudbiyo. Laakiin mararka qaar waxaan tala siiyaa dhalinyarada, dadka waaweyn, inagoo markaas uga faa'iideyneyno noocyada halista ah ee social media. Inagoo isku duuban maanta kadib waxaa ballan noo ah inaan xumaanta ka hor nimaano. Channelka haddii aad ku cusub tahay, saaxiibayaal, mar kale waxaan kaa codsanayaa soo dhawow, subscribe dheh, muuqaalkan share garay si uu gaaro muslimiin badan oo Soomaaliya oo ay u fahmaan in aysan ku kadsoomin daawashada muuqaalada anshax darrada ah iyo weliba kuwa nebiga lagu aflagaadeynayo iyo qof walba oo muslima oo muhiim u ah diinta Islaamka. Guud ahaana intaa ayaa muuqaalka kusoo gabagabaynayaa. Inta aan dib u kulmayno, waa la jiraha la jooggiin saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyeli oo idin leh waan idin jeclahay.